Waxaana wanaagsan idilahantii madaawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena bandhigga ardayga oo maanta aanu la dalxiisayno fasalka Khawla ee markaska Naafic ee xaafadda Sinay ee magaalada Hargeysa. Goorsheegtu waa abbaare 8:30 subaxnimo. Ardayda markaska Naafic ee magaalada Hargeysa ayaa maanta u bixi doona dalxiis uu maamulkoodu u saari doono ardayda fasalka Khawla oo bilihii ugu dambeeyey muujiyey dadaal ay kor ugu qaadayaan barashada iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka, isagoo uu maamulka markaskani abaal uga dhigay mar haddii ay dadaal ay soo sameeyeen inay maanta labada gelinba ay jawi farxadeed ay ku soo qaadan doonaan goob aad u qurux badan oo maamulku u soo diyaariyey. Hadda ayay ardaydu cagta saarayaan gaadhiga iyo weliba jawiga fiican ee ay ku tegi doonaan goobtaasi. Waa koonfurta magaalada Hargeysa, waa goobta dalxiiska ku caanbaxday ee Isha Goobka oo ah laba beeroodoo aad u qurux badan oo dadku ay wakhtiyada ay jaaniska haystaan ay u yimaadaan inay jawiga ku beddeshaan. Ardaydan ayaa dareenkooda farxadeed wejiyadooda ka dheehanaysaa. Waa arday runtii akhlaaq iyo weliba adaab ay ku dheehan tahay. Ardaydan ayaa dareenkooda farxadeed wejiyadooda ka dheehanaysaa. Waa arday runtii akhlaaq iyo weliba adaab ay ku dheehan tahay. Ardaydu way ciyaarayaan, qaar baa ordaya, qaar baa qoslaya, qaar baa iyaguna daawanaya quruxda meeshan maamulkoodu u soo dalxiiskeeyey. Waana ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee ardayda lagu dhiirigelin karayo marka ay baranayaan Qur-aanka.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة ومن يطع الله ورسوله فإن الله غفور رحيم.
Waa maamulihii guud ee madaarista Naafic, Khadar Axmed Ismaaciil Cali.
Oo markaa maanta la socda fasal ka mid ah madrasadda Naafic oo magacooda la yidhaahdo Faslu Khawla ayaan markaa maanta dalxiiska kula jiraa. Waa galaas habla'ah, waa dhallinyaro yaryar oo aad u da'yar oo xufaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa uu baray. Aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala kelmad odhan doonaa ama laba kelmadood aan odhan doonaa waalidiinta sharafta leh iyo ardayda qiimaha badan iyo weliba macallimiinta bahda qur-aanka dhiga ayaan kelmada insha Allah odhan doonaa kooban. Ugu horreyn, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa saban ama wakhti baynu ku jirnaa gabaabsiya. Waalidiinta kelmadda aan ku horraynayaa waxa weeyaan amaan odhanayaa, waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, wakhti gabaabsiya oo maaragtay dunidu ay maaragtay wakhtiga ugu dambaysa ay marayso. Sidaa awgeed, walaalayaal, inaad ardayda kitaabka Ilaahay ku ilaalisaan oo qur-aanka ay xifdiyaan oo maaragtay aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaataan, ajarna aad kaga dalabtaan, oo maaragtay sharafta qiyaamaha maalinta la qaawan yahay ee maaragtay ummaddu ay maaragtay harraadan yihiin, inaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku goosataan, ajar iyo derajo aad ku heshaan oo midha ku goosataan, waxa weeyaan ayaa walaalayaal laydinka doonayaa. Safarka gaaban ee adduunyada aynu ku joogno, waalidiinta waxaan leeyahay ogaada oo ogaada oo ogaada, xifdiga qur-aanka kariimka ah waa haldoorka mustaqbaleed ee dambe iyo maaragtay aayaha dambe ummadda weeyaan. Qodobka labaad, aasaaska markiska. Iyada waxaa la aasaasay 2012-kii ayaa la aasaasay. Taasiiskeeda arday fara badan oo maaragtay kala duwan ayaa ka baxday oo habla iyo markaa waxa weeye namaba iskugu jira, maantana madaarista Hargeysa macallimiinka ah. Qodobkaasina waa qodobka madrasadda. Ardayda waxaan leeyahay iyagana kelmadooda: arday ahay jiilka iyo mustaqbalka soo socda ee macallimiinta noqonaya ee ummadda hagaya ee kitaabka Ilaahay inay hagaan oo ay dhigaan oo ay ummadda fahansiiyaan oo ay gaadhsiiyaan oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u koraan, idinka ayaa weeyaan. U dadaala qur-aanka Ilaahay sidaa ummadda u gaadhsiin lahaydeen ee macallimiin u noqon lahaydeen. Bahda macallimiinta ee miidiyaha iga maqlaysana waxaan leeyahay, war maanta kitaabka qur-aanka ah macallimiinta joogtow kor u qaada.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Caawo Maxamed Maxamed, kana socdo faslu Khawla, halkan waxay nooga akhrin doonaa gabay. Markiis Naafic badanoo manfac lagu badhaadhiyo, laga helo macaasho aayaadka mudaniyo diintii macaanayd maraa waaxid lagu dhigo. Kol haddii macbuud iyo mawla nagu arsaaqo, mabsuud aan wadanahay, Rabbi mahadi weeyaan. Marka xiga, barbaaray dhammaan macalimiintiyo maamulkeenna sharafta leh Markiisu Naafic oo idil, kulligiinu mahadnaqa.
Bismillaah, magacaygu waa Xanaan Axmed Yuusuf, kana socda Markiisa Naafic. Xagan waxaan usoo talxiis tagnay isha Gobta. Xagan waxaan ka salaamayaa maamulkayga, macalimiintayda Markiisu Naafic. Xagan waxaan soo istaagay nashiidana akhriyo. Nashiidaasina waxay ka bilaabaysaa sida tan: Hal beegsanayow horaan umanoo hurdada wankasa shidnay waa hore hubal wankahe laykaalmaha hore hamooganin hore u soo gaari, hamooganin hore u soo gaari. Maamule u qalma mas-uulka hayo habqan iyo male haatan iska tag hagaajiyahaw lahoo idiloo Naafic bay ku hortay heegadii.
Haddaba daawadayaal, ardaydan garab taagan waa ardayda fasalka Khawla oo maanta maamulkoodu u soo saaray dalxiiska duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, beeraha labada beerood ee loo yaqaano Isha Gobka. Bal ardaydan ayaan ka waraysan doonaa dareenkooda farxadeeda ku aadan munaasibadan dalxiiska ah ee maamulkoodu maanta u soo saaray goobtan aadka u quruxda badan. Bal ugu horreyn, walaal, ku soo dhowo, magacaago saxan.
Magacaygu waxa weeye Nabi Axmed Yuusuf. Anu maanta dareenkayga haddaan ka sheekeeyo, dareenkayga aad iyo aad baan mahadsanahay. Macalinkaygana waxaan leeyahay, macalin, waad ku mahadsantahay dalxiiskan geysay.
Maxaad u soo rajaynaysaa waalidkaagii kusoo garab istaagay, kula jeclaan inaad barato xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyo weliba macallimiintaadii kugula soo dadaalay inaad maanta farxaddan aad jaaniskan ku soo siiyey? Iyagana maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa khayr, laakiin macalimiinteyda iyo waalidkayga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin dadaalkaad igu soo dadaashay.
Bal ugu horreyn, macalimad, ku soo dhowo, magacaago saxan.
Waan ku dhawaahay, magacaygu waa Xamde Cabdilaahi Ciise.
Bal ka waran, Xamda, dareenkiina farxadeeda ku aadan ardaydan aad maanta u soo saarteen dalxiiska?
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu runtii lama soo koobi karayo.
Waan ku dhowahay walaalo, magacaygu waa Xamse Xasan Axmed Jaamac.
Dareenkayga farxadeed maanta aad iyo aad ayuu sarreeyaa. Jawigoo qurux badan iyo markaasi annagoo meel qurux badan joogna oo markaasi la dalxiisayna fasalka Khawla oo ka mid a markaasi ardayda dhigata Markiisu Naafic.